Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed madaxweynaheedii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa dhex maray heshiis la yaab leh oo ilaa iyo haatan shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin. Sidoo kale Doolow duleedkeeda waxaa ka jirto xaalad adag oo ay shacabku ilaa iyo haatan ka warqabin, balse inta soo gaartayna xog yar ay tahay. Sidoo kale Xasan ayaa loo tashtay oo ugu dambeyn lagugu tashtay in isla mayraysi waqtiga looga dhameeyo, isagoo oo doonayay in uu Gadana ka qabto doorasho qof iyo cod ah oo isagu siduu rabo uu ka yeelanayo, madaxweyne kumeel gaarana halkaasi uu ka aas-aasi doono. Sidoo kale Koonfur Galbeed Aadan Madoobihii loo dhiibi lahaa durbo waxaa ka hoos kacay foolkaanooyin siyaasadeed oo si uu doono uusan ka yeelan karin, balse ay tahay xaalad aada u adag. Awdiinle galabtu waa ay hadleen oo waxa ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn ayna yeeli doonin Awdiinle in ay usoo magacowdo dowladda federaalka iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed haatan jooga magaaladiisa Baydhabo dad ay iyaga wataan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay mar walbaba kasoo horjeesan doonaan wax kasta oo federaalka xaggiisa uga yimaado. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa heshiis waxa ay ku gaareen in gobolka Gedo laga safeeyey gabi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina ay noqoto barta looga badbaadin lahaa Koonfur Galbeed oo haatan caloosha Aadan Madoobe kusii dhammaan doonto. Sidoo kale xaalka gobolka Gedo oo awalba kacsanaa oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamada xoogga dalka qaybo ka mid a iyo maxkamadda qalabka sido, ciidamada qalabka sidaba ay imaatay, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in ay durba ay diyaargarow galeen, maadaama ciidamadii Lafta Gareen oo aada u hubaysan ay Doolow caawaba kusoo hoydeen. Xaalka waa adag yahay gobolka Gedo ilaa iyo Baydhabo. Waxaa socoto colaad aanan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto iyo madaxweynaha sida uu ka doonayo xaalkaasi. Balse waxaan rabaa inaan qodobkaasi oo idin isla qaaba dhigno. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bira daawar inoola joogtana aad aynu kugu mahad celinayna oo sii shargaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna heshiiskooda ay u ogaadaan ummadda gabi ahaanba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa heshiis hoosaad gaaray, iyaga oo ku ballamay in gobolka Gedo laga xoreeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo mudaxileedkeedu uu gabaabsi yahay. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa lasoo wariyey nolol iyo geeriba inay kusoo qabtaan ciidamada Lafta Gareen ee halkaasi imaanayo iyo kuwa Jubbaland ee hore ugu sugnaa magaalada Dolow. Waxaa lagu ballamay inay dhankaasi Suufka kasoo galaan, Mandheerana kor kasoo galaan, kuwa Dolowna ay kasoo dhaqaaqaan Dolow, si gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Balaxaw, gacanta dowladda federaalka Soomaaliya looga bixiyo, inta kalena tartiib tartiib ay ugu faafaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Lafta Gareen ee isgarabsanayo. Waxaa kaloo lagu ballamay in haddii gobolka Gedo laga safeeyo daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan Dolow haatan ay halkaasi kasii ambaqaadaan colaadda ilaa ay ka gaaraan dhammaadka Koonfur Galbeed ee Afgooye. Waxaa kaloo la sheegay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe in uu caawa kusoo hoyan doono, haddii uu caawa imaan waayona maalinka berri ah uu soo gaari doono magaalada Baydhabo, iyadoo ay dowladdu u sheegtay in uu isagu yahay xisbiga cidda u sharaxan ee Baydhabo laga dhisi doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaalmarin oga dhigay, maadaama 4 sano lagu soo guurayo odayga, haddii uu dib ugu laabto baarlamaankana uu siyaasado kale uu falkin karo, dhibaatana ay ku noqon karta Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale magaalada Baydhabo haddii la keeno Aadan Madoobe, xukuumadda la doonayo halkaasi in laga dhisana laga dhiso, waxa ay noqon doontaa utuno siyaasadeed iyo mid ahliba inay ka dhalato Koonfur Galbeed oo lagu kala dhaqaaqo, qabailada halkaasi degana ay isku wada deganaysan yihiin. Gaar ahaan beesha Harin waxa ay noqotay kooxda loogu taageed baran yahay oo ilaa iyo haatan ka maqan saaxadda siyaasadda iyo amniga dalkaasiba. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo haatan lagu soo celin laaya xasiloonidii hore ee uu ku hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kasta iyadoo la iskugu dayay, ciidamo ka tan badan la keenay, madaxda ugu sarreysay ciidamada ay joogaan, kuwa booliska, kuwa militariga iyo hay-adda NISaba, ilaa iyo haatan beesha Raxweyn waxaa la xasilin layahay maamul goboleedkoodii uu Xasanna gacantiisa ku burburiyey. Waxa uu taramkiisa la dhammaan doonaa ayada oo dhiig faraha uu lagula jiro Koonfur Galbeed, xaalkuna iska cakiran yahay. Balse waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalkii Awdiinle laga soo daayay galabta, haddana idinla hadlayna hawada soo galay. Balse waxaan rabaa inaad inoo sii sheergaraysaan muuqaalka, kadib ayaynu isla falanqeyn doonaa hadduu Eebaweyne ka raalli noqdo. Soo dhawaad daawadeel oo daawada muuqaalka.
Madoo wal nagden, lami wal nagden, sedi wal nagden, maylena dowladda federaalka una mudulmiyahayn, maynka baahangna hagdii una lahayn yaka fadaan. Mayn sheegane dowladda federaalki reer state, mayn sheegane mal taliya doodisha inkuwinyi taliya gobolka Baay, mayn sheegane Iniyona insheebad haquuqda bini aadin un helna, haquuqdaas oo ah una haringana naere jeenolina naere deegaan weynaha Awdiinle 95% uni degan geemaridini uni lahayni uni haganle saasata dad walaalnyogaan ah dhalanina leh 24 samadi dhibdhiina ay nafleho beeka amnin ride ay nafleho baasuukinin ride na erayaan mado kale hunguri kooyan insheegbad hagloojo girgirayaan yaa Ilaahay wiinu waadaa insheegbada luguntan ingili madoo wal nagden, lami wal nagden, sedi wal nagden. Maylena dowladda federaalka una mudulmiyahayn maynka baahangna hagdii una lahayn yaka fadaan hadhowaayayna isbedelkiya suubidin hadhowaayayna dad korkoysan mihini may fadaane may la eray alaf wala jer walaakis alaf gooyi wala eraa jare la ere alaf wala jer waa alaf gooyi wala eraa jar un dadkii una isla dhalani dad kale mana haysan 98 kale mana haysan heer haringana haysadan may fadaane ho walaalnimo jar shalay luta dhegdinninkahay geekana ma ogolaadaan mana ogolaada toon dowladana ma in sheegana ini un in hayn hinjibaad in hayn ho hagi una la hayni un in sheegbad weydiisadayn dowladana taasaan ka baagana mar koowaad, mar lamaad, mar saddex ho dowladda federaalka 4.5 iyo walkaga iyaas ho dowladda federaalka hatana erti mayleeraayus inshe doorasho qofi od leeri may un waaba Ilaahay ba hagba bahay insheebad hagba koy baadil ba bahay hatana tii ito lamida aynana weelnay manana goboto manana goboto doonto. May ka fadaana dowladda federaalka iyo reer state, may ka fadaana wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha gobolka baa inuu doodish in wasiirada iyo xildhibaanada matalow reer ku matalow ogsiyin isteeb isteeban in la socdan. May ka fadaana haguugdi una lahayna fadahayn xildhibaana fadaana, wasiira fadaana, agaasimi fadaan, deegaan weynaha Awdiinlay fadaan, deegaan weynaha Awdiin ya fadaan lankoo Awdiini lay fadaay mihinin geeka may fadaana weliba may fadaana degmada Baydhow inayna godoomi degme kanaguna fadaayna mina maqaamkan meeli dersin hamigaan meeli dersisin isiin may latin gugubka hoolawaasan wallaahi bilaahi talaahi taas.
Cabdicasiis badeecadan usla wareegohay oo ah Hawiyahanii duuli adilaka eree dhaha Hawiidan makoole dad hakii duuli malle dad may dharay Koonfur Galbeed hanjeeda malle Koonfur Galbeed Hawiye la dege walaalu ehelu qaraabu isdhaleen aysan iyo may leerahay ina adeeru isla degen deegaanku iska yihiin filankan adagada tafadaa saaxib floobu dhammaadi kaas waqtigii dhammaadi. Caag saddexlee hooba diinsa la gashaba afkan malab ku mari may ka jar gudaaje malabka kormarsangna may kornayna ku mari maaha xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan.